Murtida maanta. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dadku marka uu marin habaabayo oo meel baas loo wato lama aqoon waayo, oo waxaa la toosnaada wax xun, waxaana la qurxoonaada wax fool xun. Markaas buuna la farabaxsadaa qalloociisa, asagoon ninna waana ka maqlin, wax idhaahna ka garaysan ee tiisu u dhooban tahay. Dabadeedna waxa uu ku dhaqaaqaa wixii laga hortaagnaa inta dhagaha furaysto oo ku mamaa ilaa uu waxa xil ee uu hayo ay lahan ku reebaan kacdoodkiisu soo rito. Haddii qof fidnoole yahay ama dagaalkiisu badan yahay ee uu dadka ku maago waxaan dow ahayn, marka laga waaniyana uusan waxyeeline gardarradiisa ku sii madax tiiriyo, waxay tahay dhabtu inuu la kulmayo abaalkiisa oo uu ka waraabayo weelkii uu ku shubtay gardarrada, ninnana uusan ugu garaabaynin khasaarada ku dhacda ee weliba lagu sii diigdiiganayoo ay ku dharaaroobeyso. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Hanti qofkii leh inkastaba ha ula ekaatee, waxaa ku habboon inuu ugu adeegto si fiican oo uu naftiisiyo dadka kaleba wax ka taro, kuna bixiyo waddada khayrka ah. Haddiise ay dhacdo in taas la solansiin waayo oo uu ku tunto xoolihiisa asagoon u abdayin ee ku sayrsayraya meelaha xaaraanta lagu sameeyo ee lowfarnimadu ka soo abuuranto, waxaa hubaal ah in nabsi ka soo hor wareegayo ee ay adduunyadu u dib jeedinayso, danina soo garbaduubayso oo ay ka fariisinayso waxyaalihii xilka lahaa ee uu faraha kula jiray, oo waa soo joog ninkii laga waayey soo jiifaa laga helaa. Waqtigu waa dahab, hadduu ku dhaafana sooma noqdo, waxaana loo dhaqaalaystaa oo loogu xisaabtamaa sida maalkoo kale. Qofka waqti fiican isiseejiyeyna waxa uu mudan yahay in loo tacsiyeeyo. Waqtiga sidaas qaaliga u ah qofka damca inuu ku lumiyo faa'iida la'aan ee maalintiina macnodarro uga dhammaato, habeenkiina goob caways ku hurdo seega, haddii laga waaniyana aan dheg u jalaqsiin, waxaa hubanti ah inuu waayo dambe ka qoomamayn doono ee waayo soo xidhayaan oo uu waqtigii ka tegey ku gudayo jiif dheer marka fayoobidiisu xumaato faciisna ka tegey. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Murtidani waxyaalaha ayna tusaalaynayso waxaa ka mid ah nafta iyo wax israacinteeda. Naftu waa sida carruurta oo kale, waana ay adag tahay sida ay uga go'do waxa lagu ababinayo. Ee qofkii bara dhaqan xumo, kaba dhig khamriyo cabnimo ama khamarjinnimo, waa ku tegaysaa waddadaas halista ah. Waanana wax u tari mayso, dadkana wuu ka dhagorduunaanayaa, dabeeco xunna wuu ku takoormayaa. Soo joogtii laga waayeyna waxaa u beddelaysa soo jiifo marka maskaxdiisiyo maankiisuba baaba'aan ee uu noqdo magan allaysi mid galay.